Taliyaasha ciidamada milatariga iyo booliska ee Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, sarreeye guuta Maxamed Ibraahim Saqadhi Dabagale ayaa soo gaadhay gobolka Sool, waxaana deegaanka Guumeys ee gobolka Sool kaga hortegey maamulka gobolka Sool ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sool Maxamed Salebaan Gooni iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka safarka saraakiishan waxaa ka warbixinaya gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire.
Waxaa aada u soo dhaweynayaa jenaraalada booliiska iyo militariga iyo xuraanka oo soo gaadhay xarunta gobolka Sool ee Laascanood. Wufuudda culus ee inoo timid runtii waa soo dhaweynaa insha Allahu tacaala. Waxaana usoo dhaweyneynaa si kaliya laaba mug furan. Sidaad ogtihiinba, gobolkeenan beryahan dambe waxaa ka socday runtii arrimo nabadgelyada dhinac ka ah oo horumarkii iyo wanaaggii iyo sharaftii iyo wixii aynu gaadhnay lagula dagaalamayo, cadowgeennu uu kula dagaalamayo. Dowladdu waxay go'aansatay in Laascanood la safeeyo, shaqo adagna laga qabto. Waad ogtihiinoo hore waxaa u joogay wafdi shan wasiir ka kooban oo u joogay arrinta nabadeynta Adha Caddeeye, arrimo badan oo kale oo deegaanka jirana la xaliyey. Wasiiradaas oo hogaaminayay wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed. Runtii wasiiradaas shaqa adag bay qabteen. Arrinta Adha Caddeeyana hadda meel wacan bay maraysaa. Waadna ka warhaysaan inay meeshii ugu dambeysay ama meelihii ugu dambeeyey ay marayso maanta. Tallaabo wacanna waa laga gaadhay. Runtii bulshada gobolkeena waxaan leeyahay, dowladda gacan siiya, la shaqeeya, waxaad aragtana sheega. Waxaad qarsataa waa ku qarsadaan baa layidhi. Haddaad xumaanta reer Soolow qarsataan, waa idin qarsanaysaa. Marka annagu dowlad ahaan, dowladda waa idin dadaalaysaa. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, go-aanka uu gaadhay in uu Laascanood safeeyo. Laascanoodna maanta waa loo soo jeestay, waana la safeyn doonaa insha Allahu tacaala. Maanta maalin ka wacanta gobolka Sool ma jiro, waynu ognahay. Hadday horumar noqoto iyo hadday horusocod noqoto iyo hadday qarannimo noqoto, waynu ognahay. Maanta wax allaale wixii siyaasad ahaa iyo wax kasta waa ka adkaanay, meel baynu ku ogaanay. Intaa yara nabadgelyo xumada ama assassinationka ama dilalka qorshaysan ee cadowgeenu inagula dagaalamayana waanu waxbaanu ka qabanaa insha Allah. Tallaabo adagna waa laga qaadan doonaa. Hay-adaha ugu cuslaa dalka ee ugu awooda badnaa ayaana madaxweynuhu usoo diray. Runtii iyagana waan soo dhaweynaya insha Allah. Shacabkeenna barbar ka baxa oo baka hel qaleen, annagu kuwa la eedeeyana, kuwa la dilana waanu nahay. Annagana la eedeeyanana la dilaa. Marka taas ma dhici doonto inaanu eedana qaadano, dilkuna uu nagu dhaco. Dadka dowladda u shaqeeya ma qaadan karno, mar dambe ma qaadan karno insha Allahu tacala. Waxbaanu ka qaban doonaa. Hadhow yaa nina soo cabanin, waa la isfaragelinayaa, meelo fara badan baa la taaban doonaa. Eedanbo aanan lahayn nagu dhici mayso.
Cabdiraxmaan Axmed Rosahan TV, Laascanood.